Shacbi weynaha reer Somaliland ee gobta ee u soo samray muddo 34 sano ah, dhaqaalihii adkaa, isku socodkii ku adkaa, ganacsigii lagu adkeeyey, meel walba laga xanibay, runtii maanta inay ictiraaf haystaan ooy sharaf ku nool yihiin, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay runtii inaan u mahad celiyo dowladda Israa'iil oo kow ka noqotay inay ictiraafto Somaliland. Waddamada kalena waxaanu ka codsanaynaa iyaguna insha Allahu tacaala inay cududda ku kordhiyaan oo codkooga ku daraan. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo madaxweynayaashii hore runtii iyaguna tacab geliyey siday Somaliland maanta noqon lahayd Somaliland tahay maanta tahay. Shacabkuna doorka muhiimkay ku lahaayeen runtii waa door aan la qarin karin. Dhammaantii waad mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.